Cunaqabateynta ha lagu hayo Etoobiya lafteeda, cashuurta ha laga dhigo, free tax ha looga dhigo meelaha kale dekadaha leh, ha la yidhaahdo niyo xaggan haddii ay Etoobiya inta dadka inta Amxaaradu ku filan tahayna dee ha ka baac mushtartaba intaas, laakiin Soomaalida ha laga hor joogsado. Intaasaan kugu darsan lahaa, Sultan.
Jazakallah khayr.
Soo noqotaan kuusu ay adeer.
Aad baad Waa hagaag, taasina waa taa.
aad iyo aad.
Madaxweynuhu waa
Waa waalidoodii, waa waalidoodii iyo weeraraqdoodii buu.
Madaxweynuhu waa maxay dadkan uu
Waayahay, marka waxaa loo baahan yahay in indhaha iyo dhagaha la iska rida maaha, in xaqiiqada lagu soo foorarsado, yaa xaqiiqada laga wada hadlo oo waxaan jirin ummad laga dhaadhiciya maaha. Warsangelina waxaan leeyahay waa garnaqsateene, bal wixii idinla hadlayey waxay idinkula hadlaan baynu dhegaysanaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Ya waa kuwaas eegay, waa kuwaas. Isagana ka dabagee, isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Waa yahay, marka waxaan idin leeyahay, saaka idiin soo sheegaya, horta waxayna haysa waa waxaa waa dadka ku mamay, ku mamay, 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 mamay oo aan cidi joojin karayn, oo aan cidi joojin karayn. Hayaay hayaay, waxay kula jiraan ina mooge. Haddaegay waa ninkii dee lixda goobood weerarayaad ogeydeen, 9 milyan ayuu dowladda hoose ka qaadinay, islaantiisuna 3 milyan, sabenewr waa 12 milyan. Tii baa la waayey. Marka waa weerar qaawan oo bilaanigisa ya meeshalaa raq leh, raq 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 raq, wax ummadi leedahay markaad ku mamto ee qulaanqulshaankii lahaa kugu soo qabto, xaggee la tegaya? Wataa siiroo bay isugu soo ururta. Yaa waxaan xidhay yaa lehel lehel lawaabaa xigta. Ya wax badan baad ku birikinaasta birikinaasta dhiidhaa dhiidhaa, waar dad baa leh. Ya qaar baad moodaysaa inay meesha kaa leeyihiin, misead qoslaysaa markaad su-aal weydiiso. Meesha annagaaba le buu ku leeyihi, waanu qabsanna. Oo maanaad qabsata, inaad qabsatay iyo inaan ku qabsado waa keena dee, waa keena dee. Muxuu yidhi? Ya waxaasaan haysta horta xanuun oo ay isneceb yihiin. Mal alla wax allaale wax ay yidhahdaan markay waayeen ayaa iyagiibaa isu soo galay inay ka dhammaatay dadkii kale. Bal nimanka uu Faysal Cali Waraabe Burtuurka ina gadhxisa Burtuurka u yahay ka war. Burtuur gurigiisi iyo garacdiisi baa baaba'day, rogmay. Ya marka anigu waxaan leeyahay, haddii dawo la doonayo, dawo haddii aad doonaysaan, reer walowba gurigaagu ha ku deeqo. Waa haddaad doonaysaan nabad, dadnimo, islaamnimo, soomaalinimo aad doonayso, qof walowba gurigaagu ha ku deeqo. Waxaad qori kale ugu wareegtaa waa nacasnimo iyo inaad xumbayso ayaad ugu wareegaysaa. Waayo kama fiicnid, 30 aabbe ma lihid, 30 ayeeye ma lihid. Waa ninkaa sagaalka ku dhashay, waa ninkaa degaanka leh, waa ninkaa odayaasha leh, waa ninkaa cuqaasha leh, waa ninkaa shiikhyada leh. Markaa haddaad afqarmuun la doonato, wallaahi dawaadu kaa biraynaya. Wallaahi waniga ha'diidiin maray. Markaa nin walowba gurigaagu ha ku deeqo. Haddaad se ilmaadeerayaal aragtaan, bal hadda eega, waxaan idiin sheegayaa, ama kana Etoobiyaana dhaha hala federaal baa haysato, waa caynkan iyo caynkan. Haddaad aragtaan dhul lagu dagaalamayo, dadka soo duulay, dadka degaankaa mooye, dadka soo duulay yaa gardaran. Nina gurigiisa lagulama dagaalamo dee. Nin kastaba u geeye, waayo shaadh buu xidhan yahay uu doonaya inuu ku abuyuskareeyo. Now haddaad aragto laba beelood oo isdilaya, beesha soo duushay ee aan degaanka ahayn yaa gardaran.
Ee beesha kala timi haddayse wada degan yihiin oo meesha wada leeyihiin oo ceelka wada leeyihiin, waa damac. Annagaa majority noqonayaan, la majority sidaa Ceergaabo kale de. Laakiinse xuduud buu kala leeyahay, xuduud ayuu kala leeyahay dadku tuulooyinkaas oo annagaan wada degin, annaga yaan wada degin oo Booran baan wada degin. Run baan anigu idiin sheegaya, oo nin waliba tuulo yar buu leeyahay. Marka inaynu been isugu sheekayna maaha, waxaan milil doshiina inaynu dhayno maaha, waa inaynu khaladka cidda wadda iyo siday u wadaan aynu sheegnaa. Bal iminka cid wax ay waxyeelan miyaad aragtay? Warsageligii laga cabaadayay cid ay waxyeelan miyaad aragtay? Way garnaqsadeen dee. War wixii aynu dhigannay ee afar beeloodkaa baa laga baxay bay idhahdeen, idinkaana Isaaqoo ka baxay. Su'aal miyay jirta? War waanu qaadanay mooyaane, maxaa odhan lahaydeen saaka? Ma jirto, ma jirto. Waayo xornimo ma xornimo hadli kartid, wallaahi baadan xornimo hadli karin. Markaadse kii gurigiisa gubayay talada u dhiibta ka war ee gurigiisa mashruuca ka dhigayay oo baanada aan isqabanayn aad isla doonato, yaa Isaaqey xaguu joogaa? Adiguna Qurulugud baad ka ooyeysaa iyo galgal, isaguna Xarshin ayuu ku joogaa. Siduu Isaaqaad ka sheekaynaysaa waa kii miyaanay rogmad walaalkii yahay? Edab darro iyo waxaan laga sheekaynay soo maaha. Markaas haddii xaqiiqada laga warwareego, wax kalaa lagu warwareega. Bal nimankaa aad tiraado Ilaahay hayna nooleeyo ee ka xanaaqaya ka hor, waba ilaa weyn inay ummad Soomaaliyeed yihiin, waba ilaa weyn. 33 sannadood, 34 sannadood baa jeeda lala dhacay, nasabadooda laga baabiinayay oo wax kale lagu gurayay. Yaa inaan ciddaan hayba dafiro musashaxi saxa oo idhaahdo Somaliland, war ma aqaan laan tanaad ka sheekaynaysa inaad xaafadahan isu soo wareegay, ma aqaan. Ya maaniya buuri baa kala garan weyday, ma aqaan adeer. Markaa saaka horta saaka intay soo gelisay intaasay ahayd nimankii Warsangeli oo garnaqsaday, ciddii ay la garnaqsanayeenna aynu weli sugayno jawaabtoodii, ciddii ay la garnaqsanayeen. Ya ma garanaysaa ciddii ay la garnaqsanayeen weeye ayaynu sugaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay in ilmaadeerayaalo laga shaqeeyo dadnimada oo loo shaqeeyo dadka oo laga daayo beenta. Annaga magaaladan Hargeysa layaana baabisay, waa meesha xumaha iyo qarmuunka iyo qashaabiirka iyo nacaybka laga faafiyo. Markaa magaalo kasta laamay ku leedahay, laamo ayay ku leedahay. Iminka kuwa laga buuxiyo lacag qaata ayaa Burco jooga oo labadan reeroodba leh oo u shaqeeya Hargeysa iyo sistamkeeda. Ninkaas wuxuu ka shaqaynayaa inaan labadan reer biyaha wada cabbin. Ya inaanay biyaha wada cabbin buu ninka ka shaqaynaya dariskayga inaanan biyo la cabbin, inaan luqunta jara miyaanay ahayn? Maxaa ii hadhay? Ile malcaamadii ciyaalkii iyo iskuulkii baa lagu wareegayaa oo uu ku wareegayaa inaan dila miyaan ahayn? Oo carruurta ay si wanaagsan iskuulka iyo qur-aanka u dhigtaan. Yaha waayahay. Marka bal ciddii cid ka weynay Ciddii cid ka weynay buuraa soo rida. Haddaad leedihin dhaqaalihii baa naga xidhmayey, waa nalaga wareegayey, war waxaan waa laydinka wareegaya, waa laydinka yaacaya, idinkuna waa kala yaacaysaa. Haddii aad shahaada ku soo noqon weydaan oo runta isu sheegi weydaan oo aad khaladka iska qaban weydaan oo kiina khaldan aa qaban weydaan, inta laydinka yaaco yaan dibna laydinku soo noqonayn magaalada Hargeysa iyo abuurteeda toona, yaa aan cidina idinku soo noqonayn. Ya bal aan dhegaysanno Sac Gabiilay iyo sawdka hore muxuu yidhi ila ninkii wariyaha inooga soo.
Daarood Ilaahay ag furay waa nin waalan Ilaahay lugta ugu xidhay. Ilaahay sharkooda hanaga duwo. Ugu dadka badan leh uguna ballaan waa idinka. Waxa gobolla fiiq iyo faaq iyo nuuq iyo naag dhaexayaane aan macno lahayn 500 qof ma noolo. Waa wax ay ka dhergeen oo ay cadaalad darradooda horumar kuu diiday, iskuul kuu diiday, waddo kuu diiday, maantana ma noolaanayso. Weli waxaanoo kale maynaan arag cadhaa la ku dhaan. Ilaahay cidhibtiina goo oo islaantoodu Berbere ku xisaabtamayso oo odaygoodu Berbere ku riyoonayo. Har maxay faaqeen waxaan cagdheerta kuwii baynu moodnay dowlad oo Liyu Booliis loo bixiyey. Markaasaad ka wada karashlaynaysaa ku saxaafad joogiyo ku kaleba ka baqa. Wax alla waxay yihiinna wallaahi ma jiro. Arrintaas waa la fogeeyey. Sababta labada jeer u soo noqdeen baa ah sidaa inay argagixisana dagaalamayaan. Toloma in Cagjar baa argagixisa Etoobiya ka difaaci karaa mise dhibtiisuba waa isaga? Waa dhibta kililka haysataaba waa isaga.
Sac Gabiiley wakaa hadda eeg, Sac Gabiiley wakaa isku diris eeg. Waxa weeyaan waa bariiskii baa laga ciideeyey, washaala laga soo xidha ma jirto. Waana Amxaar, waana Amxaar oo qolada obereshinada waday dadka dhaqaalahooda naf ka qaadee. Wajaalaanu leenna waa caynkan afarta meeloodba wataa haawanaysee. Dux ka qaad, dux ya dux ka qaada. Nin waliba adeerow degaankiisa ku ekaado. Waa diideen dee nin waliba adeerow, nin waliba markaa uu iska kaa celinaya. Waa diideen. Waxaana munaafaqadana la wareegaysaan baad joojin weydeen, dadkana qasbaysaan baad aad doonaysaa idinkuna inaad xaafad iska dhigtaan, idinkuna jees yar kala gurtaan, jees yar aad kala gurtaan. Markaa dadnimadu sidaa maaha. Ku soo dhowaada xaqiiqada, ku soo dhowaada. Midda kale aan idiin sheegaya, nimayow, inta caqliga uu xorka u yahay baan la hadlaya, inaynu kala saaro siyaasad iyo reernimo. Markaad iminka Isaaq ahaan lagula doodaya waa inaad Isaaq ku doodaa. Maamul marka lagu doodayana waa inaad la doodaa. Laakiinse hadday iskaga kaa dhex galaan oo aad mar walba wax soo qaadato oo mar walba waxaan meesha jirin oo brobagandaad ku wareegaysto, heegay ka socon weyda. Heego wataa iyadii isdabartay ee Etoobiya laga madnoocay. Wixii ay ku yaaciyeen ee lahaayeen abugadhi ay u yeedhayeen wuu dabra, waa dabran yihin. Wallaahi baa inaan meel ay u dhaqaaqayaana jirin. Ka warrama meel ay u dhaqaaqayaan, habarteed bay ka tahay, habarteed ma jirto. Marka xagee loo socdaa? Inaynu inagu iscunno oo iscalaashanno oo isdubanno, soo maaha? Marka inaynu sidaas si isugu dhaanno oo carruurta ka dayno waxaan aynu ku milayno, waxaan aynu ku milayno iyo nacaybkan aad ubadkiinna ku beeraysaan, idinkaa ku baabaaye. Waxaad ku baabaadeen ubadkiinna ka daaye. Waa diideen, ku baabi'iya. Inankiinuna eeg, idinkii baa dadkii ka hadhay oo inankaaguna wuu ka hadhaya. Ummad Soomaaliyeed bay haddana markay wax ku dhacaan Soomaalida ku yaacaan. Wallaahi been idin sheegi maayo, Soomaali ayay ku yaacaan. Waxaasaan u baahanna yaa Ma garanaysaa? Marka xaggee loo socdaa? Xaggee loo socdaa? Xaggee loo socdaa? Ma is weydiiseen? Annagu intaanu idin wacyigelin karayno waanu idin wacyigelin karayno, waanu isku dayaynaa wixii dee maskaxdayadaan ama ahayn ama qaata ama ha qaadanina, laakiinse hadhow kootarbaanun aniga igula soo hadlina. Waan joojiyey calaacal nin qoraya ma ihi wina calaacalka hadhow booran iyo waxaan lehow iyo inaan isku soo walaacin, iyo inaan isku soo walaacin. Anigu run baan idiin sheegaya, waxba aniga beenta iyo brobagandahana ku nooshiin wallahi kuma noolaanayo, wallaahi xaqiiqadaan ku noolaanayno iyo maskaxda iyadoo aan ma ahayn. Marka waynu sugaynaa, waynu sugaynaa. Warsangelina waxaan leeyahay jasaakallah khayr, waxa ka goyseen nabar hayay yaa yaa. Marka egeg waxa weeye, bal dhegaysta ilmaadiraya hadda egeg waxay ka goysay Warsangeli ka gooyi fallaadh halkaa naaska bidixdooda ka taagnay. Walaalayaalow oo muu walaal kuu noqdo markaad googaradooda guranayseen, googaradaa markaynu la yaacaynay miyaanay awal hore jirin? Bal dib isu weydiiye. Ya ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaal munaafaqadan iska daaye oo kuwiinan cidiyaha ku dagaalamaya ay burbureenoo xanuunkan inta iska daysaan bal caadi u hadla ma jirto nafisa. Ya miyaad maqal ninka intuu dheelka soo galay isagoo bilaa lacagta yidhi wallaahi aamusnay aamusnay inaanu nafar dalban. Dadku siday u kala xigmad badan yihiin. Wallaahi aamusnay aamusnay inaanu nafar dalban. Yaa markaa waxaan waan soo afjaraynaa insha Allah bismillaahi kariim. Koran dhaqlena waxaan leeyahay ama ciiro isku qari ama meeshaa doonta u carar, ummaddaa aad dhacday ee aad dibidaabiyeysay ee ummadda aad haysato xaqoodii lagaaga hadhi maayo. Lamber 1 Maxamed Xasan Dalab aad tiri isku dir ee aanu qabanayd arkaysay kuwii ilma Cismaan Dacas korankii markuu ka tegay meeye may waxooda u ma jirto, ma jirto. Waxaynu arkaynay nin layaa midhiq oo Cabdilla Sacada oo reer Aadan Madoobe ah isna gantaale agtoodii ku haysta, reerkii Aadan Madoobe ku dhimanaya. Waa yahay taasina waa taasoo waa koran dhaqliya dirkoodii. Yaa marka waxaan idin leeyahay idinkiioo isdulmaya ayaa haddana isaaqow isaaqowba halkan ku leeday, idinkiibaa saa isu dulmaya. Markaad adigii sidaa isu dulmaysa isaaqanaad u yeedhaysa weynayo ma mid kalaa? Maxamed Xasan Dalab waayo, ilma Cismaan Dacas waayo, ma waxa ku soo duulay Harti oo wax ka qaadimse adiga? Bal waxaynu isugu sheekaynayno horta eega. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay wabal ducaysto markaad soo aragtaa inta cidiyaha idin burbura iska daalo xataa ilaahayow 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 maqaalo faanu kaa barin, ilaahow xaqoo aadna tustaanu kaa barin ma jirto, ilaahow qabyaalad baanu kaa barina bay ilaahay weydiisanaya, oo ilaahow noo sii labaanlaab bay weydiisanaya.